Waa boqolaal dadweyne ah oo u tagay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si ay u soo dhaweeyaan xulka ciyaartoyda Jubbaland ee ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dareenka shacabka Kismaayo maanta waxa uu ahaa mid farxadeed, waxaana laga dheehanayay shucuurta dadkii isugu tagay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale ka qayb qaatay soo dhoweynta ciyaartoyda xulka Jubbaland. Shacabkii ka qayb galay soo dhoweynta ciyaartoyda xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa ka muuqatay dareen farxadeed oo la hadlay Jubbaland TV ayaa si qiiraysan u cabiray dareenkooda.
Waxaan u imaaday si aan u soo dhoweeyo xulkanagii reer Jubbaland ee koobka noo soo hooyey, guusha noo soo hooyey. Saad ogtihiin, Jubbaland waxay ku caan tahay in ay koobabka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay sanad kasta qaadi jirtay, walow sanadkii hadda uuna garab maray, laakiin sanadkan annaga ayaa ku guulaysanay. Farxaddaas iyo ranraynta si awgeed aan usoo dhoweynay ayaan halkan u imaaday.
Muddada ugu muhiimsan oo halkan u imid waxay tahay maadaama dadkan goboleedka maamul goboleedka Jubbaland ay qaaday koobkii gobolada, oo anagana dadka gobolada ay matalayaan Jubbaland maamul goboleedka, maadaama anagana aan nahay shacabka Jubbaland, maadaama inaan u hambalyeeno oo halkan saa darteed aan joogno.
Annagoo ah taageerayaasha gobolka Jubbaland, khaasatan taageerayaasha khaaska ah ee ciyaartooyda Jubbaland, anigoo ku hadlaya magaca kooxda Kawan, waxaan halkaan ka caddeynaya inaan maanta aad iyo aad dareenkayga u kacsan yahay. Waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddex, soo dhowaada Jubbaland iyo soo dhowaada, guul, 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 mar walba guul ayaan rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa kan dalkiina hooyo. Waxaan idin soo dhaweynayaa taageerayaasha khaaska ah ee 16-ka naadi ee ka tirsan degmada Jubbaland. Markaan jecelnahay sportiska ee Jubbaland horumarka weyn ee uu gaaray sanadkan, waxaan rajeynaynaa horumarkaan hadda u gaaray inuu kasii dhaqaaqo. Waxaan rajeynaynaa maamulka Jubbaland iyo maamulka sportiska yar iyo weyn, waxaan rabnaa in horumarka sportiska laga wada shaqeeyo guud ahaan, yar iyo weyn. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ku hadlaayo magaca kooxda Farjane, khaasatan macalinka kooxda Farjane ah Maxamed Cumar Xasan oo ku magac dheer Sood Campbell, waxaan leeyahay in mar walbo aan jeclahay ayna soo dhaweeyaan maamulka Jubbaland.
Xulka ciyaartoyda Jubbaland ayaa ku guuleystay koobkii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo labada xusuusan yahay in xulka gobolka Jubbada Hoose oo 8 jeer ka guuleystay koobkii gobolada Soomaaliya ee xilligii barisamaadkii. Saabiriin Sahal Maxamed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.